Waxaan mahad ballaadhan siinayaa qurba joogta oo iyagu ah lafdhabarta kulamadii wiigga soo socday, sida wanaagsan iyaguna ay hawsha intii ay socotay fikraddooda iyo aragtidooda ay uga dhiibanayeen toddobaadka, talo iyo toosin iyo tilmaan waxay hayeenna ay u maaragtay u gudbinayeen. Caawana ay tahay kulankani mid iyaga lagu maamuusayey oo ay ka qayb qaadanayeen. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qurba joog iyo qolqol joogba waxaynu nahay hal xubin baynu nahay oo iyadu u taagan Jamhuuriyadda Somaliland taabagelinteeda iyo tayeynteeda ayaynu nahay. Wax badan oo idinka guuxaya oo maaragtay aada sidaan oo aydan aan laydinkala wareeginna waanu ka cudur daaranaynaa, waa idinka cudur daaraynaa. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin tilmaamaha iyo toosintaba intii aad soo gudbiseen na aad iyo aad baanu idinkaga mahadnaqaynaa. Waxaa keliya oo aan doonayaa un inaan idhaahdo, uma baahna de kolleyba inaan dee halkan khudbada ka jeedino, laakiin waxaa keliya oo aan maaragtay inaanu hortiina nimaadno, idinla maaragtay wiigga idinkala qayb qaadanno, wixii si gaara iyo si guudaba aad fariimo noo faraysaana aanu idinka qaadno. Insha Allahu tacaala waxa aanu wadno ee aanu gacanta ku hayno ayaanu ku kordhin doonaa. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa keliya aan idin odhanaynaa soo dhowaada. Waddanku waa wuu wanaagsan yahay, dhibaatana way jirtaa, dheefina way jirtaa dalkeenna, laakiin inaynu maaragtay haddii wuxuu ka yimi dee meelaan waxbaba jirin, dee rag baa ka bilaabay oo Somaliland oo zero dee rag baa bilaabay. Maanta laakiin meel fiican bay maraysaa. Halka ay maraysana waxay u baahan tahay uun inaynu dadaal iskaashiga xooga oo gudiyo dibadba inaynu ku wadno oo ku hoggaamino, inaynu isugu dulqaadanno waxyaabaha aad arkaysaan, haddii aad khaladaad nagu arkaysaan, wixii aan maaragtay inaynu isugu dulqaadanno, inaynu toosinta iyo tilmaantana aad nala daba socotaan. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.